Telefishinka Channel 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa warbixin rasmi ah ku sheegay in Israa'iil ay weerar toos ah la beegsatay saldhig weyn oo ciidamada badda Iiraan ay ku lahaayeen magaalo xeebeed ku taalo Bandar Abbas. Magaaladaas oo ah mid istaraatiiji ah, waxay hoy u tahay saldhigyo dhowr ah oo ciidan, gaar ahaan kuwa badda, kuwaas oo muhiim u ah awoodda difaaca iyo saameynta istaraatiijiga ah ee Iiraan ee gacanka Farisi. Warbixintan Channel 12 ayaa tilmaamaysa in weerarkani uu dhacay caawa, iyadoo lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo saldhigga ka tirsan. Lama xaqiijin tirada khasaaraha rasmiga ah, balse ilaa aanan rasmi ahayn ayaa sheegaya inay jiraan khasaaro bal markaasi soo gaaray. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Iiraan oo si cad u xaqiijinaya ama u beeninaya weerarka, inkastoo ilo amni oo gudaha ay soo gudbiyeen dareen xasaasi ah oo laga qabo weerarkan, iyadoona la arkaya dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan iyo diyaarada aan cidna wadin oo cirka dusha sare ka muuqda intii uu weerarkani socday. Bandar Abbas waxay ku taallaa koonfurta Iiraan kan waxayna ka agdhowdahay marinka Hormuus, halkaasoo in ka badan 20% shidaalka caalamka uu maro. Magaaladaasi waa xarun weyn oo ganacsi, saldhig ciidan iyo marin istaraatiiji ah oo ay leedahay dowladda Iiraan. Waxay leedahay saldhigyo ciidan oo dhowr ah, gaar ahaan kuwa badda oo laga aramiyo howlaha gacanka Farisi iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Haddii weerarkan uu si dhab ah u dhaco amaba markaasi uu soo laabto, waxay noqon kartaa mid ka mid ah weeraradii ugu toosnaa ee Israel ku qaaday gudaha Iiraan tan iyo intii uu dagaalka socday. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli xiisad siyaasadeed iyo mid militari ay ka jirto gobolka, gaar ahaan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeyay Israa'iil iyo xulafada Iiraan sida Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale kooxo kale oo ku sugan Ciraaq iyo Yemen. Sidoo kale dilkii dhowaan loo geystay taliyaal sare ee Iiraan ka tirsanaa ayaa sii xoojinaya dareenka dagaalka ee gobolka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.